Wasiirka jidadka iyo gaadiidka u qaabilsan Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abakor, oo ay weheliyaan maaraya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka, maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa kormeer ku tegay jidka u dhexeeya Burco iyo Laascaanood oo ay dowladdu dayactir ku samaynayso. Injineerka gacanta ku haya shaqada jidkani ayaa mas-uuliyiinta uga warbixiyey siday u socoto shaqadu.
Runtii haddaan warbixin yar ka bixiyo, waddadani waa dayactir aanu ka soo bilownay meesha la ydhaha Shamiitada ama kantaroolka bari ee magaalada Berbera. Halkan iminka aynu joognaana ay tahay Yarowe, taas oo qorshaha iyagu yahay ilaa Laascaanood insha Allah inaan maxay hayday aanu gaadhno. Runtii waxaa ugu horreeya godadkan oo runtii shilal badan keeni kara. Waxaa kaloo iyadana jira, maadaama muddo badan aan waddadan waxba laga qabanin, runtii dhurtii oo hareeraha kaga soo baxday oo sida idiin muuqata ama aad arki doontaan, iyo meelaha badan oo ay biyo ka duldhaceen. Runtii dhammaan wasaaraddu waxay xil qaaday, mas-uuliyaddaa u qaaday, iyo hay-adda horumarinta waddooyinka iyagoo iskaashanaya mas-uuliyadda waxay qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allah hawshaa loo dayactiro.
Barasabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye iyo maayarka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa uga mahadnaqay dowladda, gaar ahaana wasaaradda jidadka iyo hay-adda wadooyinku, dayactirka iyo dubahabaynta ay ka wadaan jidka u dhexeeya Burco iyo Laascaanood.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka oo saaka shaqadan u soconayo halkan uu yimi ilaa Laascaanoodna ay suurtagal tahay in way ku siman tahay uu ku simmo. Wasiir, shaqadaadii unbaa Ilaahay ku garansiiyey, annaguna waan kuugu mahadnaqaynaa sida shaqadaada aad u wadato qofku.
Waxaa halkan maanta farxad inoo ah in wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku inoogu yimaado gobolkii Togdheer, asigoo shaqo qaran ka wada oo ah waddada baabaasaneed ilaa Berbera ilaa iyo Laascaanood ay ku howlan yihiin shaqaalihii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku. Wax badanna ay soo qabteen, iminkana ay marayaan Burco madaxeeda, Yurowe marayaan. Waddooyinkaas way baabaasanaayeen, naf iyo maalba dadka waxbay gaadhsiinayeen. Wasiir, waxaannu Ilaahay uga baryayna miisaanka xasanaadka fikirkaa wanaagsana saliimka ah ee aad ku keentay in la dayactiro waddooyinka Ilaahay inu siiyo.
Wasiirka jidadka iyo gaadiidka u qaabilsan Somaliland Cabdilaahi Abakor iyo maaraya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Mustafe Faarax Qalab ayaa u ballan qaaday bulshada goboladaasi inay dhammaystiri doonaan dayactirka lagu wado wadooyinkaasi.
Dadka waddadan maraa waxay mar walbana weydiiyaan laba arrimood: waddada Shiikhiya u dhaxaysa ee Kuweytiga goormaa samaynaysaa, iyo waddada Laascaanood iyo Burco u dhaxaysa goormaa samaynaysaan. Waxaannu u sheegaynaa bulshada arrimaha ka cawda in maanta hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka oo is-hoos tagaa ay maanta bilaabeen socdaal dheer oo ku saabsan dabahabaynta waddada u dhaxaysa Laascaanood iyo Burco.
Waxay ahayd qorshahani inuu hurgalo bartamihii sanadkii hore. Waxaa kaloo ka mid ah qorshaha wasaaradda in la joogteeyo dayactirka waddooyinka, in la sameeyo tiimam ka shaqeeya si joogtaa uga shaqeeya, inaynaan sanadkiiba mar ka shaqaynin, si joogtaa oo maalinla ah insha Allahu aan uga shaqayno. Hawshan imika waxay soo socotay waa bishii labaad ee gacanta lagu hayo. Waxaa laga soo bilaabay Berbera, imikana waxaan maraynaa Yurowe, waxaan u sii soconnaa ilaa iyo Laascaanood inaynu insha Allahu gaadhno. Gobolka Togdheer guud ahaan iyo Somalilandna waxaan doonaya inaan u sheego waddada u dhexaysa Burco iyo Berbera dayactir baa dhowaan lagu samayn doonaa. Sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa dayactiri doona afar biriish, mid horey uga shaqeeyeen, afarta hadhay iyo inta sheekha dhiman. Inta sheekha dhimanna waxaan uga soo gudubnay farsamo ahaan waxay injineeradu ku taliyeen iyadoo la laabo mooyaane inaan la dayactiri karaynin. Marka iyadoo waa la laabayaa. Waxaa kaloo dhibi naga haysataa inta ina Afmadoobe, insha Allah leeyar baanu saaraynaa marka imika la buuxbuuxiyo.
Waa markii ugu horreysay ee ay dowladda Somaliland dayactir ballaadhan ku samayn doonto jidka u dhexeeya Burco iyo Laascaanood. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.